Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Waddanka TV. Ku soo dhowaada warka Waddanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo awood ciidantii ugu sarraysay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho iyo bannaanbixi mucaaradka oo ciidda la laqsiiyey, musharaxiin iyo shacab bannaanbax bilaabaya oo rasaas lagu asqeeyey, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaahi haatan la baadi goobayo kadib dabarjabkii ku yimid qorshe ay doonaysay inay ku qalqalgeliso amniga Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya oo bilaabaysa eeda la xiriira dowlad la'aan ka jirta Soomaaliya. Shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo oo baaqday, iyo Deni Axmed Madoobe oo mar kale fursad kama dambaysa la siiyey. Madaafiic xooggan oo ku dhacday garoonka diyuuradaha Aadan Cadde iyo mucaaradka oo qarka u saaran in loo aqoonsado qaswadayaal siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo faraha ka sii baxaya iyo dagaallo iska soo horjeeda oo looga dhawaaqay xadka Suudaan iyo gobolka Tigrayga. Dibaddana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo mar kale duqaymo ku asqaysay marinka Gaza. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Waddanka TV. Fadlan haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtadana waa inoo muhiim. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa awood ciidantii ugu xoogganeed ku soo bandhigtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo banaanbaxayaashii mucaaradkana afka ciidda loo daray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 24kii saaca ugu dambeeyey waxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku soo bandhigtay hub iyo ciidan kuwii ugu faraha badnaa, kuwaasoo sugaya ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadana noocyadooda kala duwan yihiin, islamarkaana isugu jira booliis iyo militari, ayaa xaqiijinaya amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka gadaal markii la gaaray Jimco ee aad u buunbuuniyeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana laga baqdin qabo mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhaca dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in banaanbaxayaashay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee ciidamada ammaanka ayaa maqribnimadii shalayta ilaa iyo xalayta ilaa iyo saaka lagu daadiyey wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho. Ciidamada oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hor istaaga xaalado qalalaasa iyo amni darro ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana wadooyinka muhiimka lagu arkaya ciidamo fara badan oo lasoo tubay. Ciidamadan ayaa ka hortegay qorshayaal ay wadeen mucaaradka, kuwaasoo dabada ay ka riixayeen dowlado shisheeye oo la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga dalka. Ciidamadii ay soo tababareen dowladda dalkaasi Turkiga ayaa qayb ka ah ciidamada maanta la arkay, kuwaas oo bannaanka soo dhiga awoodda aan la loodin karin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku maquuniso ciidamo tiro kooban leh oo mucaaradku ay doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda. Dhinaca kalena, musharaxiin iyo dad shacaba oo kooban oo isku soo baxay ayaa rasaas la laqsiiyey xilli ay doonayeen inay banaanbax ka bilaabaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho rasaas xooggan ayaa la huuyey xubno isugu jira musharaxiinta mucaaradka iyo dad shacab oo halkaasi isugu soo baxay ka gadaal markii ay doonayeen halkaasi ay ka bilaabaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda haatan jirta. Musharaxiinta ka soo muuqata waxaa qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guulood, Mustaf Dhuxulow, Mahad Salaad iyo xubno kale, kuwaasoo qayb ka ahaa xubnaha isugu jira musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta ee ku dhex jira dadka shacabka ay ku banaanbaxaya aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee intaysan soo gaarin isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho waxaa ka hortaga ciidamadii horey loogu diyaariyey xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo u badnaa ciidamada Haramcad, waxaana rasaas la huuyey iyada oo sidoo kale muuqaalo toos ah oo ay ku jiraan xubnahaasi laga dheehan karay habka walaaca iyo cabsida soo wajahday xubnaha mucaaradka. Waxaana muuqaalada ka dhex muuqanaya xubnaha siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Mahad Salaad oo aad u gambanaya. Qaarkood ayaana ku qaylinaya erayo ka dhan ah ciidamada soo rasaaseynaya iyo sidoo kale cabsi xoogan erayo ay ka muuqato. Dowladaha shisheeyaha ayaa aad u cambaareynaya falalkan ay qaswadayaashu ka wadaan gudaha dalka, iyadoo xubnaha beesha caalamka horey u garab istaageen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ka deeriyeen sii wadista tallaabooyinka dib u dhigista dalka ah oo ka dhacaya gudaha caasimadda Muqdisho iyo qaswadista banaanbaxayaasha ah ee ka bilowday gudaha caasimadda Muqdisho. Xubnaha musharaxiinta ayaana ilaa haatan waxaa lala yaaban yahay halka ay ku dambeeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo hoteeladooda ka daawanaya dhibta ku dhacaysa shacabka ay kiciyeen. Si kastaba lama oga halka ay ku dambayn doonaan shacabka, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda ammaanka ay soo afjareen dibadbaxyadii koobnaa ee bilowda, waxaana ilaha ugu dambeeya ay sheegayaan in musharaxiintii rasaasta la huuyey ay iskaga baxsadeen goobta, islamarkaana ay dib ugu laabteen Hotel Jasiira oo fariisinkooda ahaa. Haatan halkaasi ku sugan yihiin, xaaladda magaaladuna ay nabdoon tahay, ciidamadana ay faraha ku hayaan guud ahaan amniga guud ee caasimadda.
Dhinaca kalena, kadib dhabarjab ku yimid qorshe ay dowladda Kenya doonaysa inay ku qalqalgeliso amniga caasimadda Muqdisho, dowladda dalkaasi Kenya ayaa bilowday qorshe kale oo dowladaha dunida ugu sheegaysa inaysan dowlad ka jirin gudaha Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya ayaa hoggaanka u haysa dowladaha dariskala ah Soomaaliya iyo kuwa cadowga u haya Soomaaliya ee taageerayay xubnaha mucaaradka si ay u qalqalgeliyaan amniga caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay u dardargeliyaan banaanbaxyada looga soo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan dowladda haatan jirta. Dowladda dalka Kenya oo Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey cadaawad xooggan ay kala dhexaysa, intiisa ugu badanna ay salka ku hayso arrinta badda iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya u jartay dhigeeda dalka Kenya, ayaa bilowda haatan qorshe ay dowladaha dunida ugu sheegaysa inaysan dowlad ka jirin Soomaaliya. Kenya ayaa hore, iyadoo xaaladda Soomaaliya u nabdoon tahayba, waxa ay sheegtay inaysan Soomaaliya ka jirin dowlad, ka gadaal markii, sida ay sheegtay, iyadoo ay siyaasiyiin Soomaaliya arrintaasi la wadaageen xilli ay doonaysa in dib loogu dhiga markii afraad dacwadda kiiska badda. Ha yeeshee wararkaas oo idil ayaa lagu gacan seeray, taasi oo keentay in Soomaaliya ay ku gacan roonaatay arrinta dacwadda kiiska badda ay taalay maxkamadda ICJ. Kenya ayaa mar kale doonaysa in ciidamada AMISOM ee gudaha dalkeeda kasoo tilaabay islamarkaana ku sugan gudaha Soomaaliya la kordhiyey si ay u qalqalgeliyaan amniga gudaha Soomaaliya, oo haatanba ay qalqalgelin ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qorsheynayso in ciidamadaas ay ka saarto gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobana la wadaagtay fariin ah in Soomaaliya aysan nabad ka jirin, islamarkaana ay dareemaysa walaac la xiriira in waxyaabaha Soomaaliya dhexdeeda ka socday usoo gudbaan, inkasta oo beesha caalamka ay guud ahaan wararkaasi ku gacan seereen. Saaxiib yaal, warkayaga ayaa ku guda jirnaay. Inta aanan wararkaadii mudaharaadyada ka bixinna, madaafiic xooggan ayaa ku dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradkuna ay qarka u saaran yihiin in loo aqoonsado qaswadayaal siyaasadeed. Wararka naga soo gaaraya aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa ku warramaya in laba madfac oo xooggan ay ku dhaceen aagga ay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee ka tirsan garoonkaasi Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ah Muqdisho. Madaafiicda oo ahaa kuwo xoogan, jugtoodana laga maqlay inta badan degmooyinka deriska la ah garoonka Aadan Cadde, ayaa la sheegay inay lagala beegsada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport xilli afaafkiisa horena ay marayeen banaanbaxyaasha ay mucaaradku qorsheynayeen. Waxaa la aaminsan in madaafiicdan ay soo tureen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya inay qalqalgeliyaan amniga iyo in ay la beegsadaan dadka banaanbaxa dhigaya si ay mucaaradku horey u eedeeyaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaafiicda ku dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay isu socodkii duulimaadyada ee garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo mar qura hakad gala, inkasta oo markii dambe ay dib u bilowdeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa qorsheynaya in qaswadayaal ay u aqoonsadaan musharaxiinta mucaaradka ka gadaal markii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabooyin aan kala go' lahayn oo ay ku qalqalgelinayaan amniga dalka. Hore ayaa beesha caalamka u sheegtay inay muhiim tahay ilaalinta xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya oo haatan soo kabasho ku jirta iyo ka fogaanshiyaha dagaal sokeeye oo mar kale ka qarxa gudaha Soomaaliya. Warkayaga ayaa daawanaysaa, saaxiib yaal, qodobo kooban oo gudaha ah ayaa noo soo socday ee markan. Shirkii uu ku baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqda mid baaqday ka gadaal markii ay soo xaadiri waayeen inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo qaarkood xaalad amni u maqnaada, halka kuwo kalena aan wax wara laga haynin. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale helaya qaarkood fariimihii ugu dambeeyey oo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaacooda la xiriira cabsida ay ka qabaan waxaa dhici kara maalinta Jimcada ah oo maanta ah oo banaanbaxyadu ay caasimada ka qarxayaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa soo ajiibay codsigii madaxweynaha ee ahaa isu imaatan shir furmaya 18-ka ilaa iyo 19-ka bisha oo ka qabsoomaya caasimada Muqdisho. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo kolkii horeba ahaa dhinacyada ku dhegan lugaha habsami u socodka doorashooyinka dalka iyo soo qaadashada afkaaraha u shaqeynaya dalalka shisheeye ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasoo loogu meerinayo waxyaabaha ay shisheeyaha, gaar ahaan dowladda Kenya, la damacsan tahay dib u celinta dowladnimada Soomaaliya. Shirka ayay taasi qasabtay in dib loo dhiga. Ha yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in fariimo gaara uu la wadaagay guud ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maqan, islamarkaana uu sheegay in Sabtida uu shirku ka furmayo Muqdisho, sidaa daraaddeed loo baahan yahay inay soo gaaraan caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kalkii horeba lasii dareemayey in aysan shirkan soo ajiibi doonin, iyaga oo kaga gollay dib u dhigista mar walba doorashooyinka Soomaaliya. Waana mid kale oo muujinaysa hanaanka ay xubnaha ka socda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland lugaha ugu dhegan yihiin habsami u socodka dowladnimada dalka. Shirar dhowra uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayay ajiibi waayeen. Ha yeeshee tanaasul iyo isxilqaan uu sameeyanayay madaxweynuhu ayuu dalku halkan ku soo gaaray, iyadoo haatanna aan la ogeyn tallaabada uu madaxweynuhu mar kale ka qaadan Doono in loo tanaasuli doono iyo in go'aankii kama dambaysta ay doorashooyinka laga qaadanay, inkastoo wararku ay sheegayaan in markan xaalad go'aana laga qaadan doono hogaamiyaashaasi danaha shisheeyaha u adeegaya ee Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya inta aanan dibadda aadinna, dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa weli dhex harqanaysa xaalad dhibaato oo qalalaasa siyaasadeed ee barbar socdaan, iyada oo dalalka dariska la ah ee Suudaan ay dhibaato ka socoto. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Itoobiya gobolkeeda Tigreega iyo dagaalla ka holcayaan. Gudaha dalka Itoobiya ayaa wajahaya xaalad geese kala duwan leh, iyadoo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu mar kale ku celiyeen dagaal xooggan ay dowladiisu ku qaadayso gobolka Tigreega ee ka tirsan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha TPLF ay labalaabeen dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka, sidoo kalena ay carqalad ku yihiin gobolkaasi oo idil, gaar ahaan magaalooyinka ka tirsan gudaha dalkaasi, taasina ay keenayso inay iska caabiyaan dagaal xooggan ay kusoo aftiraan TPLF. TPLF isla toddobaadkan gudihiisa waxay shaacireen inay qaadayaan dagaal ka dhana dowladda Itoobiya si ay kaga go'aan dalkaasi qaybihiisa kale. Dowladda Suudaan ayaa soo iibsatay hub cusub si ay dagaalo kaga bilowda mar kale xadka ay la wadaagta dowladda dalka Itoobiya. Tani ayaa bannaanka soo dhigaysa hanaanka dagaal iyo ciil oo ay wajahayso dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed markan uu dhexda ka fadhiyo xasrad siyaasadeed oo xoogan dalka iyo doorasho ka bilaabatay, iyadoo jahwareerkaas uu ka socdo, taas oo xubnaha beesha caalamku ay si isku mid ugu baaqayaan joojinta doorashooyinka halka dhinac ay ka bilowda Itoobiya. Warka iyaga ayaa daawanaysaan. Qodobka dibadda haddiinu egnana, cadowga Israa'iil ayaa mar kale duqeymo ku asqeeyay marinka Qasa. Diyaaradaha xukuumadda Israa'iil ayaa mar kale duqeymo ka fuliyey marinka Qasa, halkaas oo ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dad shacab iyo ciidamo ka tirsan kuwa Falastiin. Dadka ayaa sheegaya in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo xoogan islamarkaana dhacay saqdii dhexe ee habeenkii xalayto, waxaana la sheegay in ilaa haatan aan la ogeen khasaaraha rasmiga ay ka dhashay. Ha yeeshee dowladda dalka Falastiin waxa ay sheegtay intan ay qayb ka tahay gardarooyinka Israa'il ka wada marinka lagu muransan yahay ee Qasa. Marinka Qasa maalintii shalayta waxaa ka bilaabatay tallaalka fayraska corona. Ha yeeshee Israa'iil ayaa u muuqata qalqalgelinta midaasi. Marinka Khasana dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaa isku hayay dowladaha Israa'iil iyo Falastiin. Saaxib yaal, naga intaa guudaan warka aad ka daawanayseen warbaahinta Waddanka TV. Fadlan haddaan nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada agsaadana. Waa inoo muhiim. Nabadgelyo saadana waa inoo muhiim. Nabadgelyo.